Yeelo nasri Ilaahay na siiyo. Madaxweynahani Ilaahay nasri Allah siiyo, guul Allah siiyo.
Waxaan ku leeyahay walaal, maxaa la dhihi jiray, Luqmaan, fadlan fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii maanta aad hadlaysid ama aad rabtid inaad jaga araasitid, magaca Banaadiri ha ku hadlin, li'aana Banaadir uma dhama hadalka aad samaynaysa, Banaadir uma dhama reer Banaadir haddii aad rabtid inay reer Banaadir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel all online ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan xaqooda maqan Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryana. Cid kastoo dulman uu xaqu ka maqan ba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Runsheeg. Insha Allahu tacaala maanta barnaamijkeena Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala uu idmo, beelaha Banaadiriga beel ka mid ah, beesha reer Faqiih qaar ka mid ah ayaa rabnaa maanta barnaamijka inaan kusoo qaadano, oo sida shaashadeeda kaga muuqdo siday sheegayeen ay kusoo gebagabeeyeen qur-aan akhris ay ugu duceynayeen dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadduu Allah subxaana watacaala awoodda lah idmo ayaan barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno iyo sababta keentay in ay barnaamijka maanta banaanbaxaas ay u sameeyaan, ee qur-aan akhriskaas ay u sameeyaan ayaan rabnaa inaan falanqeyn ku sameyno insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa sidaad hordhac idinkugu sheegayba, sidaad shaashadeeda kaga muuqdo, waxaa qur-aan akhris sida sheegaya maalmahan ku hayay degmada Xamarweyne beel ka mid ah beelaha Banaadiriga, qaar ka mid ah beesha reer Faqay ayaa waxaana loo sheegay sidaa shaashadeeda kaga muuqdaba inay qur-aan akhris ay u haayeen, duco ay u akhrinayeen masaajidkan ee boor ay wadeen, boor oo kusoo wariyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ducooyin sidaad ujeedaan ay ugu duceynayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleysto. Marka waxaan rabaa walaalahaas horta markuu horeyso inaan baranaa fiican, bini aadamka la bartaa fiican. Intaana barnaamijka aan usii gudaha usii gelin, marka in yar ila daawada qoladan hadda barnaamijkan ducadan sameyneyso. Ma qoladii hore banaanbaxa sameyn jiray oo markii Farmaajo uu joogi jiray meelaha ku qeylin jiray oo ducooyina waa ku inkaareyna, waa ku habaareyna, oo intaan ka bixina qoladii dhihi jiray miyaa, ama qolo cusub waaye? Marka horta inaa ogaanaa fiican. Mar ila daawada insha Allahu tacaala. Waa bariis saddex daqiiqadood aan isku soo jarjarnay rabnaa inaan ku fiirsano, kadibna waan falanqeynana, idinkana jawaab idinka sugayna hadduu Alla subxaana wa tacaala u idmo. Ila daawada.
Habaarka ay ku habaarayaan waa xaq, ileen Ilaahay dulmiga nafsadiisu ka xarimay. Adigana waxaad qof iska daayay reer dhan intaad dulmisay ayaad reer kale u wareejisay. Waxaa hadda sugaysa waa cuquubo Ilaahay sugay inuu kugu dhaco.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrimahaasoo dhan dullaal ka ahaa baa maanta wuxuu doonayo in uu dalkan madaxweyne ka noqdo.
Waxaan ka baqayna ma leh. Dadkan beesha culummada reer Faqay waxaa dhacay Habargidir, waxaa dullaalka ahay Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo, nin Alcadaala la yidhaahdo, masiir ummadeed inuu
Ujeedkaygu wuxuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaan Villa Soomaaliya ka soo saarnaa, isagoon maaragtay Villa Soomaaliya hallaynin waa inaan ka soo saarnaa oo bannaanka u soo saarnaa oo la soo mid noqdo musharaxiinta madaxweynaha ee bannaanka joogo ee sugaya doorasho hufan oo cadaalada in la qabto inuu ka mid noqdo weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Duceyni dalka in Ilaahay korka yeelo, diinta in Ilaahay korka yeelo, nasri Ilaahay na siiyo. Madaxweynahani Ilaahay nasri Allah siiyo, guul Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dalka in oo xasilooni iyo bas barwaaqo ay noo noqoto. Waxaan u duceeyahay oo aan duceynay intaas waay. Waxaan u duceynayni bisha koowey ilaa maalhal yoom waxaan u duceynayn inaa dalkaani ay amni wal
Qoladan waxaan kusoo qaaday qeyb badan oo yani yarkan la yiraahdo Luqmaan Cali Macow uu hogaaminayo. Markaan baxthi aan sameynay, waxaa noo soo baxday inay kooxdan ay ahaayeen kooxda hadda ducada sameynayeen inay ayaga leeyihiin, afar qofood, shan qofood soo aruursaday. Haddana qoladii ee mucaaradka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo foodada ku sameynayeen inay ayaga leeyihiin. Haddana madaxweyne ra-iisul wasaarihii markii uu hawsha wadayna ayaga marna inkaarna marna uu duceynayay. Marka waa qoladii waaye. Haddana maanta yarkan la yirahdo Luqmaan haddana wuxuu soo abaabulay koox ayaga isla kooxdii ayagana inta soo waday oo gurbaano usoo dhiibay Wuxuu dhahay boor soo diyaariyey, isagaa la isticmaala ilaan boor soo diyaariyey. Haddana wuxuu leeyahay waxaan maanta taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanahay. Marka waxaan rabnaa marka horeysa inaan isweydiino walaalahayga reer Banaadiriga inaan isweydiino, Soomaali weyn inaan wax u sheegno. Marka su-aasha reer Banaadir aan weydiinaya waxay tahay, walaalayaalow, wiilashan idinkama celin kartiin miyaan? Kama adkidin miya qoladan maalin kastoo fawdada u istaagan ama yacni ayagoon waxba aan u fiirsanin waxay doonaan iska sameynayaan? Fiiri, qofka marka la taageerayo, walaalka yarka waxaan la hadlaya yarkan Luqmaan la yidhahdo, walaal Luqmaan, marka qofka la taageerayo waxyaalo badanaa lagu taageera oo wanaagaa lagu taageeraa, waxyaala qaarkood waa lagu soo horjeestaa, xumaanta lagu soo horjeestaa. Marka maanta waxaan la yaabanahay inta maanta barnaamijkan aad abaabushid adoo isticmaalaya lacaga isticmaala lagu soo dhiibtay ama lagu soo diray odayaasheena masaakiinta ahaa waxba aanan ogeyn, inta la yirahdo ducaan waxaan sameynaa, ducaan sameynaynaa, maanta madaxweynaha u duceynaynaa insha Allahu tacaala, nakeen inta laiska dhaho. Odayaasheena culammada ahaa waa dad masaakiina aan waxba aanan ka ogeyn, fowdadaasna aanan ku jirin oon qalbigoodna waxaas aanan ku jirin, waa soo baxayaan, adaa ka codsatay, banaankay ku soo baxayaan adoo laakiin isticmaalayo qaab siyaasadda isticmaalayo. Marka walaala waxay fiican tahay marka qofka la taageerayo wanaagiisaa lagu taageeraa. Muxuu kuu qabtay qofkan? Ma guryo ku dhisay? Ma yani jaguu ku siiyey? Ma Banaadir mu badbaadiyey? Muxuu idin qabtay? Muxuu kuu qabtay adi ahaan? Muxuu kuu qabtayna? Waa la socotaa umaleynaa maalmihii maxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud maana kooxdii dagaalamayeen Farmaajo la dagaalamayso dhahay hala rida hala rida dhahayeen aad ku jirtay. Markii Farmaajo la ridayna waa tii haddana aad cawaadkaaga uu soo batay oo meel lagugu sheeg la waayo, duurka lagu geeyey. Walaalow fiir, waxaa leeyahay Soomaali waxay tiraa isma hurto isma halaysaa karoon. Inaad maanta mugsan tahay adiga waxaadan awoodin ama waxaadan qaban karin inaad maanta aad u istaagto si jaranjara lagaa dhigto, maalin kastaba in jaranjara lagaa dhigto aadaa loogu qurux badan yahay. Tan kale waxaa rabaa Soomaalideena inaan u sheegay ayaga naftigooda, ninkan maanta saan u istaagan waa nin jega raadis ah waaye, maahan Banaadir, magac Banaadir ma wato. Janalkeena Banaadir anaga baxdi aan samaynay saaka barnaamijkan na soo gaaray. Mar allaal markuu na soo gaaray waxaan la xiriirnay odayaashii reer Faqnaya, odayaashii reer Faqayaasha qaarkood aan la xiriirnay. Dhammaan dadkii reer Faqayga ahaa ee Yurubta qaarkood joogay, qaarna Soomaaliya joogay, dhammaantood waxay raddi ku sameeyeen hadalkan inaysan waxba ka ogeyn oo ninkan iska watay ay sheegeen. Walaalo, waxaan ku leeyahay walaal, maxaa la dhihi jiray, Luqmaan, fadlan fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii maanta aad hadlaysid ama aad rabtid inaad jaga araasitid, magaca Banaadiri ha ku hadlin, li'aana Banaadir uma dhama hadalka aad samaynaysa, Banaadir uma dhama. Reer Banaadir haddii aad rabtid inay reer Banaadir ay midoobaan, ka shaqeeya marka midnimada reer Banaadir ka shaqeeya. Haddii codkooda aad rabtid inaad ku hadashid, marka horeysa ka shaqeeya midnimada reer Banaadir, ka shaqeeya Banaadir waxa dhibaya ka ilaali Banaadir, wanaagooda raadi. Laakiin maanta adigoo siyaasadaada isticmaalaya siyaasad khalafsan waani, aniga waa ninkan hadda maanta waa ku taageersanahay, taageeraan u bidana, ha loo duceeya leedahay, waa kaaga aqoon badana. Aniga waxaan lasoo shaqeey, anaa lasoo shaqeeyay dalad FBNS la soo shaqeeyay, qoladan dhammaantood aqoon badana un leeyahay. Waxay isticmaalayaan waa nidaam ayaga u degsan isticmaalayaan. Walaalow, haddii adiga hadda ka hor aad yani xogaa iskuulkood aad soo dhigatay ama iskuul Simad aad soo dhigatay, haddii aad soo dhigatay ama aqaano, laakiin haddii iskuulaadka aad soo dhigatay xogaa adiga lagu isticmaalayo, walaal, waxaan ku leeyahay cool down, isdeji, xogaa balaanka banooniga hoos u deji. Aqoona uma lihid siyaasadan, siyaasad taxana ah waaye oo adigana yani waa ku lumaysaa le maahane waxba kaama soo baxayaan. Marka hana yani walaalaha Banaadirigan yani hajaa'ifeynin oo maanta marka hadalka barnaamijka aad samaysid, barnaamijka hadda la sameeyey aad ka faa'iidaysanaysaa, foodooyinka hadda la sameeyey ah aad uga faa'iidaysanaysaa. Maanta barnaamijka aad samaysay dad badan reer Banaadir dhaawac soo gaarsiinaa. Reer Banaadir dhammaan uma badna, yani uma yani maxaa la dhihi jiray, uma dhama oo waxa aad samaynaysa adiga ayay qaas ku yihiin. Marka haddii aa u baahan tahay, daraad markaad adiga banaanbax aad samaynaysa, hadalka Farmaajo hadda aa ku lahayd, Farmaajo waa in lugta laga soo qabtaa, mukulaaladii mukulaalayaashiisan cunina dhiiggiisa banaanka laga soo markaa dhehaysay, markii barnaamijka lasoo sameeyey aa wax lagu qaban lahay. Walaalow, caqliga ha shaqeeyo. Walaal, maxaa kugu dhac? Dhalinyaraa tahay, nin fahamkii shaqeeya inaa ahaataa lagaa rabo, ma ahayn nin caqligiis gadaal jaro inaad ahaat meen. Reer Banaadir waxaa lagu yaqaanaa dad oo xadaari ah oo caqligooda yani saliimka lagu ogaan jiray. Marka marna adi in lagu jalaafeeyo, mar labaadna inaad jalaafa u diyaar garoodid, caqligaa diidaayo walaal, caqligaa diidaayo. Ninka aad taageeraysid waa inuu marka horeyse aad yani karaamadiis aad aragtaa. Karaamadiis markaad qofka aragta waxaad dhihi kartaa, Allah, ninkan waa nin maasha Allah waaye, waa inaan taageernaa oo xoogga aan saarnaa, dadkana aad isugu yeertaan oo banaanbaxaa samaysaan oo wanaagga ku taageertaan. Laakiin qof aadan ogeyn wuxuu yahay, aadan ogeyn in maanta adoo jaga raadinayo wanaag iyo xumaantiis aadan ogeyn, waa ujeedaa daraad.
Shalay shiraa la qabtay, shirkaasoo yani oo lagu talagalay odayaashii ee madaxweyneyaashii, dadkii hoolaha soo qabteen iyo dadkii wasiiradii hore usoo, ra'iisul wasaarihii hore usoo shaqeeyey iyo qolada hadda joogaana shir loo fariistay. Wuxuu rabay inuu ka dhadhacsiiyo nidaamkii asaga u degsanaa, inuu ka dhadhacsiiyo rabay. Dhammaantood way wada yaqaaniin inuu ninkan jalaafoole uu yahay. Isla markii waa lagu radiyey, waa tii bahashii ee soo afjarantay oo la joojiyey. Marka adiga barnaamijyada mar kasta markii banaanba, markii fowda la sameynayo, in adigana soo baxdo oo jago ku raada istiraad ha lagu arko, shaashadaha laga arko, walaalow, taasna adiga nafta sumcadaray ku tahay. Ogow mansabka Alla subxaana watacaala bixiyo, adoona qofna aadan taageerin oo qofna aadan macaarid ku naqana ayaa Alla subxaana watacaala haddii kugu talagalo si saal kugu siinaa. Bahashaan aqoonna, meeshaan aqoonna wax lagu helooyo, jaahilnimana wax ma lagu helooyo, ilaa ay qofkii Ilaahi subxaana caza wajal ugu talagala wax ku siinaa. Maanta marka waxaan aad iyo aad uga xunahay inaad culimmadii masaakiinta ahaa magacii reer Faqi aad sheeganaysid. Tan kale, reer Faqayga naftigood uma dhama, walaal. Reer Faqaygu aad ay u balaariyeen. Shantan xabo masiiradooda hadda waa idin soo saare. Nin kasta waxaan soo qaatay banaanbixii marka la joogayna waa ka qayb galay, banaanbaxan hadda joogana waa shantii qofood, waa shantii qofood keliya waaye. Marka shantaas reer Faqay aad u balaariyen, culamada aad u balaaran yihiin. Anaga culamadeena waa aad aan taageersanahay, laakiin reer Faqay culamadan ma ahan culamadii la kasayay soo saar. Culamadaasna diyaaru maaha inay fowda sameeyaan. Walaalow, haddii maanta aad jaga aad raadinaysid, waa ku inkaara iyo waa ku duceyna iyo yani lugaha Allah kaa jijibiyo iyo waxaas wax shaqeynaa maam. Inkaarna maba la ogola, inkaarna waaba la diiday. Culamada waa kasoo horjeeda in wax la inkaaraba. Marka adiga maanta inaad maalin kastaba markii fowda la rababa ama markii xoogaa dhaqdhaqaaq la sameynayo, adna inta shaar soo qaato tirahdo haye banaanbax aan sameyno keen inta tirahdo, sumcadda banaadirigaad hoos ugu dhacaysa. Walaalo, waxaan ku leeyahay Luqmaan, keep down bahashaad, balooniga hoos u dhig, balooniga hoos u dhig walaalo. Raadso haddaa wax raadinaysan, jaga raadso. Reer Banaadir uma dhama barnaamijana aad sheegaysa. Haddii lacala aad wax samaynaysidne oo qolo adiga aad taaga oo qolo aad samaystay ay ku yihiin, walaalo, magaca Banaadir meel ha ugu dhicin, magaca Banaadir meel ha ugu dhicin. Reer Banaadir waa dad sharaf leh, reer Banaadir waa dad karaamo leh, reer Banaadir waa dad isla weyn, reer Banaadir waa dad isla khab weyn. Ma aha dad meelaha iska soo istaagaya. Niyow fiiri, kitaabaha lasoo qaadanaya, kutubadaa lasoo qaadanayo, qiimo balaaranay ku leeyihiin Banaadir. Annaga reer Banaadir haddaan nahay qiimay nagu leeyihiin. Maanta kuraas inta kursi dartiisna kitaaba usoo qaadano ma ku akrinayna, banaanka kuma akrinayna. Walaalo, shantan qofood aad wada wadatid ha dambaajinin, ha dambaajinin, dembi ha gelin oo yacni maalinta qiyaama lagu adiga lagu weydiinin ee karaamadan ha ka ridin. Reer Banaadir waa dad karaamaysan, sumcadoodana way kala weyn tahay. Maanta ayagoo kursi raadinaya inta banaanka soo baxaan, ilaahaan kuu baryaa, ilaahaan ku ridaa ee aan dhub allaha ku siiyo, inta dadkaas way kala weyn yihiin. Waxaan horaan u aragnay, waana loo jeedaa. Insha Allahu tacaala karaamada Banaadir, reer Banaadirna mar un way soo bixi doontaa. Ilaah hala baryo keliya bis, ducooyinka daraadda idin sheegay ha lagu duceysto, taas keliya ayaad horumar ku gaari kartaa mooyaane maanta inaad soo baxdid oo adiga wax kastoo aad samaysidna qoladan ma kuu naxariisanayaan, waxna ma kuu qabanayaan, ilaa adiga sumcadaada ku ciyaaraa maayna. Waxaa ugu dambeysay kulankii daraad la qabanayay markii Farmaajo loogu soo horjeedo, shirkii aad ka qayb galaysay, adigoo caytamaya waa lagu fiirinaa, lagu jeesteynaya. Cabdikariin, Cabdishakuur iyo dhammaantood saan kuu fiiriyaan ay kugu jeesteynayeen. Haddana markii xilka la qaaday hal qofood hataa kusoo xasuusta mala. Walaalo, caqliga ha shaqeeyo, caqligaaga ha shaqeeyo. Ma filaayo inaad yacni nin dhalinyaraha tahay oo inuu caqligiis waqtigii la raba inaad howsha maskaxdaada ay shaqaysaa taagan tahay. Maanta ma ahayn in maalin kastaba inaad soo istaagtid oo adoo waxba aanan ogeyn iska soo istaagtid, iska soo qeelisid maahan. Maalin haddii baashi ku martay, waa maalinta labaad waa inuu caqligaaga shaqeeyaa. Macaanka haddii xoogaa lagu dhansiiyey, wax $100, $200 lagu soo tuuray, waxba kuma tirays walaalo. Sumcadda reer Banaadirna ha dilin. Insha Allahu tacala barnaamijkan maanta maanan soo geli lahayn, laakiin waxaan usoo galnay markii walaalo reer Banaadir ah ee iga soo codsadeen inay sheegeen inaysan ku qanacsaneen, diyaarna u ahayn channelkana uu yahay channel Banaadir codkiisa uu ku hadlo, aan cabsi aanan cabsanaynin, wax qofka suu yahan afka ka saara, sanka ka saaraya. Sidaa darteed ayaa la iisoo sheegtay, la lagu yiri walaalo, anaga barnaamijkaas raalli kama nihi, waana maxaa la dhihi jiray, waa waxa anaan kasoo jeedno ma ahan, mana ogoli, mana raalli kama nihi, mana ogolni in maanta magaceena lagu hadlo. Ha loo sheego. Marka walaalka Luqmaan, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay walaalo, naceeb aan kuu qabno ma ahan, laakiin waxaan ku dareensiinaynaa walaalo Luqmaan, hadda ka hora bahashan kugu dhacday ee kitaabkeena ha nagu ciyaarin, kitaabka Qur-aanka ha ku ciyaarin. Culamadan aad maalin kasta masaajidka aad keenaysid ee safka inta soo geliso, gurmaanada usoo dhiibayso oo dafka la sameynayo oo kutubada la akhrinayo, war Qur-aanka la akhrinayo adigu kugu soo naqanaa sheekh, qof aa u danaynayso ma laha. Qur-aanka akhrinaysid, Qur-aanka waxa xirmad ayuu leeyahay, Qur-aanka xurmad ayuu leeyahay. Haddii aad dulmi aad samaynaysidna Ilaahay ma qayaani karaysid. Haddii maanta Qur-aanka si dulmi u akhrinaysid, aduu kugu soo laabana. Cunug yaraa tahay, cunug yaraa tahay. Qur-aankan maalin kasta aa ku leexleexanaysid oo maalinba waxaad soo qaadanaysid oo maalintii fooda la rabo in culamada maanta soo fariista tirahda Qur-aan hali akhri inta tirahda, waxaa doontaa iska sheeganaysid, dhalinyar inta soo aruursa doontaa siinaysid. Hadda masiirada waxaan usoo saaray dhammaantooda, nin kastaba masiirkiisa meesha soo saaray. Hal sano ka hor banaanbixii la sameynayay iyo.
Hadda kiyaa soo taagan, isla kiyaa soo hadlaya, xataa dad cusub ma wadid. Labadii qofoodaa maanta dhan oo gubatay meesha haysaa kusoo celinaysaa. Walaalo, waxaan ku leeyahay walaalaheena culummada ahaa ee reer Banaadiriga ahaa, aniga ummadiyada inay culamo yihiin, laakiin culummadan ha sharaftooda haridin, sharaftooda haridin. Reer Faqayna aaday u ballaaran tahay. Magaca reer Faqay markaa sheeganaysa, xataa haddii dhacda hataa xisbi aa naqateen, qolidan xisbi naqateen, walaalo, magaca reer Faqay hataa ha sheeganin. Magaca reer Faqay ee waxaad tidhaahdaa culummada reer Faqay qaar ka mid ah, qaar ka mid ah sheego. Laakiin haddii aan nahay beelaha Banaadiriga culamadeeda reer Faqayga, qolaa ka xanuunsan oo barnaamijka hadalka aad sheegayso dadaa diidana dhahaya, ninkaan annaga magacan muxuu u qaadanaa? Nafteeda taaf nafteeda dhaawaca gaarsiinaysaa, culamada reer Faqay dhaawaca gaarsiinaysaa. Marka xisbigiinan, kooxdiinan, idinkoo anagoo ah ma lagu diidan, anigoo reer Faqay ahay kana soo jeedo yani beesha reer Faqay culamadooda qaar ka mid ah, waxaan ka soo horjeednaa nidaamkan kida kida kida, waxaan taageersanahay nidaamkan kida kida kida, saas dheh, yani culays maahan. Laakiin maanta maalin kasta inta soo istaagta anagoo ku hadlaya beelaha Banaadiriga, beelaha Banaadiriga culayskood ma qaadi karid, sheekh, aad u balaariya beelaha Banaadiriga. Beelaha Banaadiriga ciiddaasay ka badan yihiin. Waxaan loo dhammaynaa inaa maanta adiga iska soo qaadato maalin kastana aad tiraahda beelaha Banaadiriga oo magacood ku hadlaya. Sid magacood ugu hadlaysa adiga? Yaa ku idmaday? Yaa ku idmaday? Cunug yaraa tahay, culamaa joogtaa, caamiyaa joogaan, odayaalaa joogaan, oday dhaqameedyaalaa joogaan, ayaga hadlayaan. Haddii cilad ay arkaan, cilad ayaga ka hadlayaan. Laakiin maanta in adiga maalin kastaba inaa lagu soo adeegsado oo hadda furo lagugu soo kix jag lagugu soo yiraahdo kabaca, kadibna maxaa doontaa iska samaysid? Walaalow, maalin kasta waa kaa xishoonay waxaan samaynaysa, naga daa. Anaga Banaadir aan kula nahay, Banaadir aan kula, aniga kula hadlaya qabiilka Banaadirkan kasoo jeedaa, diyaarna uma ihi magaceyga inaa ku hadashid. Haddii reer Banaadir aad tahayna, Banaadirkaaga iska wadwado ee aad waxaad doonta samayso. Waxaad taageeraysidna nafsadaada u taageer, waxaad taageeraysid nafsadaada u taageer, waxaad dulminaysid nafsadaada u dulmi. Laakiin naga daa maalin kastoo magacan aad isticmaalaysid ee beelaha Banaadiriga isticmaalaysid. Beelaha Banaadiriga waa dad sharaf leh, karaamo leh, xishmad leh, oo isla weyn, isla mug weyn, raallina ka ahayn waxyaala qaarkood inay ku dhaqaaqaan. Marka adiga oo maanta cunug yar ah inta maanta kasta soo istaagtid jaa'ifaysad magaca beelaha Banaadiriga, culimmadii jaa'ifaysad, walaalow, raalli lagama naqanayo. Insha Allahu tacaala waxay ku ahayd barnaamijkan aan kuu soo direynay, fariinna loo soo dhiibay oo odayaasha ay noo soo dhiibeen aan kuusoo gudbinay. Insha Allahu tacaala waxaan kuleeyahay walaalow, haddii codkana dhegaysatidbe xumaan ha u arkin. Waxaan jeclaysanay inaan xumaanta kaa celino, lianna yani waxaa dhacday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar uu dhahadlaya wuxuu dhahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Asxaabta waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuulallah, yani rasuulka Ilaahayo, haddii walaalkeyga oo haddii asaga la dulmiyey, waaba la dulmiyey ayaa u gargaaraya, laakiin hadduu dhaalim yahay maxaan sameeyaa?" Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: hadduu dhaalim yahay gacanta ka qabo, hadduu wax dulminayo gacanta ka qabo, wax dulminayo gacanta ka qabo. Marka sidaa daraaddeed waxaan gacanta kaaga qabana, walaalow, beelaha Banaadiriga aaday ku dhibsadeen. Haddii aad wadatidna barnaamij oo beelaha Banaadiriga loo mideyna, aadan kuusoo dhaweyneynaa. Inta meel isku fadhiista, gogol u dhig beelaha Banaadiriga. 40 sano wax badanaa lasoo baabi'iyey. 40 sano, walaalow, kuraas haddii haru aa qabtid oo caaqil aad tahay, ayaga walaaltinimadooda ka shaqeey, ayaga ka shaqeey. Ha ku mashquulin madaxweynahan hadda maqan, ha ku mashquulin. 4 sano kala dhiman, Ilaaha og qofkii jaga siinaya, qofkii jaga siinaya Ilaah subxaana caza wajal og. Haddii nin wanaag ka shaqeynaya aad tahay, walaalo, ka shaqeey walaalaha Banaadiriga, khaasatan beelaha Banaadiriga ee khaasatan ee beeshan reer Faqay isku keen, kadibna ugub jifooyinka kale ugub. Guusha markaasaad gaartay aan kuleenahay nin guul gaari aad tahay. Laakiin maanta adiga inta microphone aan qaadana inta iska tiraahdo waxaan rabnaa inaan madaxweynahan la rido, waxaan taageersanay madaxweynaha inaan aan taageersanay, taas shuqul ma shaqa ma ku noqonaysa. Insha Allahu tacaala, walaal, waxaan ku leeyahay xunaan hanoo arkin. Fariintan aan kusoo diroonayna keligeyga maahane, odayaal badana fariintan noo soo diray. Waxaan rajeynaya insha Allahu taala marka fariinteeda kusoo gaartana inaad yani jawaab aad kasoo bixisid adoon xumaan u arkayn. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynaya guul iyo gobonimo. Ilaahayna ha laga baqo, ummaddan yaan la jaa'ifeynin, yani ummaddan yaan lagu xadgudbin, yaan lagu xadgudbin. In sha Allahu tacaala barnaamijkeygana caawa inta aan kusoo gabagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullahi taala.